Haweenka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti, ayaa deeqa raashinah oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aanay ugu talagaleen deeqdan raashinka ah ee kala duwan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore. Ayaa waxaa kala wareegay haweenkani ku-xigeenka hogaanka saadka ee ciidamada qaranka Somalilan, Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Guuleed. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenka deeqdani wareejinaya, waxaanay sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka Somalilan, islamarkaasna waxay sheegtay inay garab joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hambalyaynaya jananka ciidanka Nuux Taani. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore jooga. Hambalyaan leeyahay mar kasta. Waxaan la hadlay waa argagixiso. Waxaa maanta ina soo galay maaha dadkeennii, waa argagixiso. Argagixisidaana dee caalamka wuu iska qabtaa, waynu iska qaban baan leeyaga. Waa argagixiso, argagixiso weeyaan waxaa maanta ina soo galay. Halkan waxaanu keennay haddii aanu nahay xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan sariibadda Hodan la yidhaahdo, alaabtaasanu guddoonsiinanaa ciidamada qaranka oo ugu horeeya saddexa saraakiila xagga naga xiga ayaan guddoonsiinayaa. Warka waan soo gaagaabinayaa. Markii koobaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, waanu wadana haddii Ilaha yidhaahdo. Dee gabayay kana maaye garabkiina.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Guuleed, waxaanu uga mahadnaqay haweenka deeqdani ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somalilan, waxaanuu tilmaamay in si deg deg ah ay u gaadhsiin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore.
Waxaanu joognaa miiskii saraakiisha taliska guud, annagoo ah guddigii taakulaynta ee ciidanka qaranka. Waxaanu maanta ka guddoomaynaa haweenka qaaliga ah ee xaafadda Jaamac Gunti raashinkaa dabadeeda yaalla ee qiimaha badan leh oo ay ugu deeqeen ciidanka qaranka. Marka u horraysa waan idinka guddoonnay.
Maasha Allah.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hadiyaddaa qaaliga ah ciidankiina u keenteen aanu gaadhsiino ciidankii aa ugu tala gasheen ee jiidda hore, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Waxaanay taasu muujinaysaa in sida shacabkeennu ciidanka u barbartaagan yahay, ciidanka oo dowladdiisu wax walba u qorshaysay. Tanna waxay u noqonaysaa mooraalgelin iyo farxad iyo isbarbartaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye halkaa ka sii wada, aad iyo aadna u mahadsantihiin.